Ninka shabaabka ah ee waddadan laga mari laayahay, waddadan waddo caadi oo shaqaysay ahaan jirtay, boqolaal sane waddo shaqaysa ahayd, ee qaadicu dariiqa ah, ee maxaan ku dhahay ummaddii dilaya, ee awlaaddii waxba ka baran kara laadahay, ee masaajidii laga geli laayahay, ee dugsiyada Qur-aanka laga dhigan laayahay, ee haddana mujaahid soo arka, iyo ninka intaa ka shaqaynaya inaad waddadan furtaan baa rabtaan. Qof kasta waxaa lagula dardaarmayaa dadka in la badbaadiyo.
Kani waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland. Waxa uu siiyey mid ka mid ahaa dardaarankii ugu wanaagsanaa ciidamada Jubbaland ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, mas-uuliyiin kala gedisan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa kamaandooska Danab. Markani waxa ay dhammaantood ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Jubbaland waxaa ka go'an dhaqaajinta hadafkooda ah dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxaha markaasi argagixisada ah, waxaana hadafka ugu dambeeya uu yahay qabashada degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Ciidamada kala gedisan ee geesiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo markaasi caawimaad ka helaya saaxiibada caalamigaha oo dhanka cirka ka taageeraya, guulo waaweyn oo markaasi hordhac u ah howlgal markani bilow ah ayay ka gaadheen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanadan la yidhaahda Dhashe Guamo, inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Wararka ugu dambeeyey iyo xilligani howlgalka halka uu marayo, saraakiisha markaasi la hadlay ciidanka kala gedisan ee markaasi Jubbaland iyo geesiyaasha nafta u huraya dadkooda iyo dalkooda iyo dardaaranka la siiyey ayaan muuqaalkani jeclay inaan ku faahfaahina. Soo dhowaada muuqaalka, noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahniin soo galaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland howlgal culus oo markaasi lagu xoreynayo deegaanada markaasi ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah ayaa ka bilowday. Howlgalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa abid oo markaasi dowladda Jubbaland ay bilowdo. Markani Jubbaland waxaa ka go'an dib u qabashada deegaano muddo dheer gacanta dowladda ka maqnaa, sidoo kalena kooxahani argagixisadaha ay ku dagaagaysteen oo markaasi dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan. Gobolka Jubbada Hoose ayaa howlgalkani haatan bilowgaha uu ka bilowday, hase yeeshee ma aha mid dhammaan doona ama lasoo gebagabayn doono ilaa la maqlo dadka shacabkaa wax dhagahooda markaasi ay ku farxaan. Waa qabashada degmada Bu'aale iyo gobolka Jubbada Dhexe, waana halka markaasi kooxahani ay ku dagaagaysteen muddada dheerra markaasi ay joogaan. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil kala gedisan ayaa ah kuwa dagaalkani hogaaminaya, iyada oo sidoo kale howlgalkani ay qayb ka yihiin ama markaasi ay isla socdaan oo si wada jir ay u wada fulinayaan kamaandooska Danab ururka 162aad oo markaasi iyaga fadhigoodu yahay Jubbaland. Howlgallada ay sameynayaan iyo guulaha ay sida wada jirka u gaadheen ma aha kuwo indhaha laga qarsan karayo, waana mid markaasi mudan in lagu bogaadiyo geesiyaasha kala duwan ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ah dhiirigeliyaha ciidamadani kala gedisan, sidoo kale isaga ayaa ah ninka ka dambeeya tallaabo kasta oo la qaado iyo sidoo kale guul kasta oo ciidamadani furimaha hore ay kala soo hoydaan, maadaama uu horey u sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in isaga waxa uu yaqaanaba ay yihiin ciidamada iyo qaabka loo dhiso. Ciidamada kala gedisan ee Jubbaland dhexdooda waa kuwo isku kalsoon, sidoo kalena daacad ay ka tahay dagaalkan iyo dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda, waxaana tani ay u horseeday guulo markani ay ka gaadheen ee dagaalka iyo jiidaha hore ee haatan howlgallada ay ka samaynayaan. Waa geesiyaal marnaba aan ka gabanin rabitaankooda iyo sidoo kale rabitaanka shacabka markaasi ay u dagaalamayaan ee ay duurka ugu jiraan. Waxaana sidoo kale Jubbaland markani laga dheehan karaa isku duubni iyo inay israacday, iyada oo markaasi aysan jirin wax kalsooni darro ahaa Oo markaasi kala dhex taallaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Kalsooni iyo isku duubni iyo daacadnimo ayaa lagu gaadhaa xornimo iyo sidoo kale horumar, waana midda maanta Jubbaland ay ku tallaabsatay. Hase yeeshee waxaa jira damac dhanka dowladda dhexe ay ka qabto in deegaano ka mida kuwa Jubbaland ay carqaladayso, islamarkaana ay ka hortagto nabadda iyo xasiloonida maanta dadka shacabka ee reer Jubbaland ay haystaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu muujiyey kartida iyo sidoo kale sida uu markaasi isaga ugu diyaarsan yahay horumarada kala duwan ee uu ka samaynayo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale howlgalladani markaasi lagu sifaynayo kooxaha nabaddiidka, halka dowladda dhexe markaasi aysan daacad ka ahayn la dagaalidda ama ciribtirka kooxahani markaasi argagixisada, taas oo markaasi ku tusinaysa kala duwanaanshaha u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad wada xasuusataan in ciidamo markaasi laga soo daabulay dhammaadkii 2024 magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo diyaarado lagu soo qaaday lagana dejiyey cirifka ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya ee Raskamboni, si loo burburiyo maamulkani Jubbaland, sidoo kalena loo carqaladeeyo amniga, xasiloonida iyo nabadda dadka shacabka ee reer Jubbaland ay haystaan. Iyadoo ciidamadaasi ay ahaayeen waxa ay u dhaarteen la dagaalanka kooxaha markaasi nabaddiidkaha iyo sidoo kale xoreynta dadka shacabka ee kooxahani markaasi ay gacanta ku hayaan, ee kooxahani markaasi ay u taliyaan, oo la ogyahay meelaha diyaaradahaasi ay soo dulmareen in aysan ku dhiiran karin dowladdu. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar walba diyaar u tahay maamul nabad ahaa oo wax dhibaato aysan ka jirin inay ku duusho, sidoo kalena la burburiyo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu damaciisu taagan yahay. Hase yeeshee Jubbaland waxa ay leedahay dheg jalaq uma siinayno shakhsiyaadka horumarka markaasi ka xun oo horumarinta deegaanada Jubbaland iyo xoreynta deegaanada gacanta dowladda ka maqan ayaanu ku howlanahay. Haddaba howlgallo culus oo bogaadin mudan ayaa dabcan markaasi ka dhaqaaqay ama ka socda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada markaasi u dhexeeya Jana Cabdalle iyo sidoo kale degmada Afmadow. Waana howlgal markaasi si guulo ah markaasi ku bilowday, iyada oo dhul muhiim ahaa, sidoo kalena kooxahana ay ku dhumaalaysan jireen, dadka shacabkana ay ku dhibaatayn jireen, markani ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan ciidamada kala gedisan, geesiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab, iyadoo oo qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiin sarsare dagaalkani geedfadhi ay u yihiin oo markaasi iyagu ay yihiin kuwa dhiiri gelinaya ciidamada jiidaha hore ku sugan. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo markaasi furimaha hore ee dagaalka ku sugan iyo khudbadihii u dambeeyey ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waa kuwana, daawasho wacan.
Ninka shabaabka ah ee waddadan laga mari laayahay, waddadan waddo caadi oo shaqaysay ahaan jirtay, boqolaal sane waddo shaqaysa ahayd, ee qaadicu dariiqa ah, ee maxaan ku dhahay ummaddii dilaya, ee awlaaddii waxba ka baran kara laadahay, ee masaajidii laga geli laayahay, ee dugsiyada Qur-aanka laga dhigan laayahay, ee haddana mujaahid soo arka iyo ninka intaa ka shaqaynaya inaad waddadan furtaan baa rabtaan. Qof kasta waxaa lagula dardaarmayaa dadka in la badbaadiyo. Nimankan waraabahaan dadka badbaadinaynaa. Shaati ay huwan yihiin oo shaati diineeda u malayn mahayo noocaas inay diin tahay, u malayn mahayo, leanna diintaan masaajidka uusan badbaadinayn, diinta aan laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah aan ilaalinayn, diinta aan ilaalinaynin, maxaan ku dhahay, dhaqankiisu banaa Islaamka, diintan waraabaha ee dadcunka ah, Ilaahayna diintan maba soo dejininba. Diinta Ilahay soo dejiye waxay ahayd diin naxariis ah oo raxmad ah oo maxaan ku dhahay bani aadamka ay markay arkaan ay dareemayaan naxariis iyo khushuuc ay dareemayaan bay ahayd. Maaha sadidu waqaaribu, dadka u tura, u naxariista. Xataa diinta kuu sheegayo ma hal maalin aan ku wada dhahaya afartan madhabba ka soo jawaab. Yaa yaqaana xerow yaa soo maray? Qof kasta oo bani aadam ah, xataa muslim keliya ma aha, waa inuu xorriyad helaa. Xorriyaddiisaasi waxay ku xidhan tahay intuusan qofka kale dhibaynin. Inta aadan qofka kale dhibaynin xor baa tahay. Ilaahay xornimo ku abuuray. Waxaad xaq u leedahay inaad wax barato, waxaad xaq u leedahay inaad Ilaahay caabuddo, waxaad xaq u leedahay inaad caafimaad hesho, waxaad xaq u leedahay, yani xorriya mutlaqa ma aha, laakiin waa xorriye ku eg inta maxaan ku dhahay nafacaaga adiga ah. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin dardaarmo Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Taas waxa weeyaan waa da'biga dadka muslimiinta ah. Dadka muslimka haddayna Alla ka baqin meel lama gaarayaan.
Ilaahay guulahooda wuxuu ku xiray inay Alla ka baqaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wadda suuban buu u fududaynayaa. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xataa shiishka kuu hagaajiyo markaad Ilahay ka baqdo, waayo cidda wax hagaajisaa waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa inaad niyadda hagaajisaan, niyadda maarta, inaad niyadda hagaajisaan ood niyadsan ku dagaalantaan. Ani waxaan la yaabaa mar walba maskaxda isweydiiyaa ninka shabaabka ah ee waddadan laga mari laayahay. Waddadan waddo caadi oo shaqaysay ahaan jirtay, boqolaal sane waddo shaqaysa ahayd, ee qaadicu dariiqa ah, ee maxaan ku dhahay ummaddii dilaya, ee awlaaddii waxba ka baran kari laadahay, ee masaajidii laga geli laayahay, ee dugsiyada Qur-aanka laga dhigan laayahay, ee haddana mujaahid isu arka, iyo ninka intaa ka shaqaynaya inaad waddadan furtaan baa rabtaan, in meeshani magaalada noqoto oo dadku ay ku tukadaan oo dugsiye laga furo oo madaaris Qur-aan laga furo oo yani baad rabtaan, haddana mujaahidiin isuma rabtaan. Soo nasiib darro maa? Yani maca alasafi shadiid, waa nasiib darre. Niyadda marka hala soxo, niyadda hala soxo. Diin baynu leenahay, diinteennu waxbay noo sheegaysaa. Diinteennu waxay noo sheegaysaa annaga hadda inteenani wax minaan ku heshin dad inaan dulmino, wax dada inaan mana la ogolaba, mana la ogolaba. Dadka yaan la dulminin, dadka dhexdiinaan hays dulminina. Ilahay wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dulmiga naftayda waan ka xaaraam yeelay, macnaa Ilaahay waxba ma dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinkuna hays dulminina, addoommada kalena ha dulminina. Marka dulan uma socotaan. Anis intaan ogahay waayo, intaan ogahay cidina idinma dhihin dadka dulmiya. Qof kasta waxaa lagula dardaarmayaa dadka in la badbaadiyo. Nimankan waraabahaan dadka badbaadinaynaa shaati ay huwan yihiin oo shaati diineeda u malayn mahayo noocaas inay diin tahay, u malayn mahayo, leanna diintaan masaajidka uusan badbaadinayn, diinta aan laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah aan ilaalinayn, diinta aan ilaalinaynin maxaan ku dhahay dhaqankiisu banaa Islaamka, diintan waraabaha ee dadcunka ah, Ilaahayba diinta maba soo dejininba. Diinta Ilahay soo dejiye waxay ahayd diin naxariis ah oo raxmad ah oo maxaan ku dhahay bani aadamka ay markay arkaan ay dareemayaan naxariis iyo khushuuc ay dareemayaan bay ahayd. Maahayna maynan ahayn diin qarax ka samaysan, maysan ahayn diin ka samaysan maxaan ku dhahay argagixiso, maysan ahayn diin dadka argagixisa, maysan ahayn. Yani waxay ahayd diin yani Ilahi subxaana wa tacaala wawajadaka daalan fahadaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi adigoo markaa dhunsan oo waddadaysan ku toosnayso Ilahay diinka kuma soo hadaynin. Diintaasi hanuun bay tusaysaa. Waxaan rabaa walaalayaal in yar isoo wada fiiriya. Waxaan rabaa markii sidan oo kale furimaha loo joogo, Soomaalida waxay ku maamaahdaa waxarta iyo hooyadeed wadka way siman yihiin, laakiin waxarta maxaa u dheer? Qoolka ama mareegta. Mareegtaa u dheer, mareegtaas isku marto. Marka dagaal baad soo aadeen, dagaal markii la soo aadana dee waxa weeyaan sacab tumasho lama soo aadin. Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan qofku hadee waxa weeye xabad buu ridayaa, dagaal buu gelaya. Marka waa inu toobad keenaa. Qof kastaaba markuu dagaalka aadayo waa inu toobad keeno, Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala, wardiyo, Xirsi xiddo, Xirsi xidka awe. Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Fasadidu waqaaribu, dadka u tura, u naxariista. Xataan diinta kuu sheegayo ma hal maalin aan ku wada dhahaya afartan madhabba ka soo jawaab. Yaa yaqaana xerow? Yaa soo maray? Ha, safiina lagu bilaabay. Ha, fasla hada kani faasil wey laba. Soomaalida waxay dhihi jireen cad iyo cashirba waa la yaraystaa. Cadka hilibka markaad cunayso haddaa intaad goyso halkani kugu istaagi dig, cashirna waa la yaraystaa. Marka waxa weeyaan diinta waxaa la rabaa tartiib tartiib in loo barto, si tartiiba dadka loo fahansiiyo. Habarta waayeelka ee aan waxba fahmi karaynin ma waxaad ku dhahaysaa alwalaa walbaraa, gaaladana ka baraa'a qaado oo muslimiintana xidhiidhi? Ma waxaasi fiqiga garan karaysaa? Hooyo, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah usax, intaa keliya, intaa keliya ku celceli. Xataa ku sabiro, u dulqaado inaad fahansiiso, u dulqaado atixiyaadka iyo faatixada bar, u dulqaado. Jihaad ka weyn oo jiraa ma jiraan. Asxaabta dagaal bay galeen, dagaalkii horey u guulaysan waayeen, wuu ku yar adkaaday. Maalmo dhan bay dagaal ku jireen, dagaalkii baa ku adkaaday, way guulaysan waayeen. Maalintii dambe maxaa dhacday marka? Waxay dhaheen, nin maxaa diinta ka mid oon ka tegaynaa, waxbaan ka tegaynaaye. Nin baa wuxuu yidhi, tani shalay dagaal baynu ku jirro, ma aynaan cadaynin sunnadii cadayga, maynaan samaynin, maadaama shalay xabad dagaal ku xabad ma jirin, seefay ahayd. Haa, soo saas ma aha. Cadayadii iyo geedkii lagu cadaynayay meesha ku yaalay, maxaan ku dhahaayey, keynta ku yaalay, yaa caday laga soo wada gurtay. Markaasaa la wada caday. Gaalada Ilaahay argagax buu ku riday. Waxay dhaheen, nimanka ilkahay noo soo soofaysanayaan oo waybayna cunayaanba. Rash, way dareereen. Marka sunnadaa yarta ah fiiri, bal guusha ay keenta fiiri. Waa sunna sunnooyinka ugu yar yar ka mid ah, inkastoo cibaado weyn tahay oo sunnaduba ayna yareen. Marka waxaasoo guulaha waxaa lagu gaari karayaa in diinta la ilaashado.
Dhaqanka la suubisto, saaxiibka aad ilaashato, baadkaagii biyahaaga wax ka siiso. Sagaal saxaabi ayaa dhaawacmay, mid kasta ugu dhaawacmay, mid baa biyo loo keenay. Wuxuu yidhi: "Hebelow, walaalkay halka ka qaylinaya u geeye, cabaadaye." Waa loo geeyey, isaguna ku kale sii dhaafiyey, wuu isdhaafiyey, midba mid sii dhaafiyey. Sagaalkii saxaabi iyadoo biyihii ay kolba mid ku noqonayaan bay sagaalkiiba naftu ka dhacday. Markaasaa Ilahi wuxuu soo dejiyey: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftooda ayay ka eexanayaan oo qofka kale u eexanayaan, iyagoo iyagu u baahan. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo maanta cadayda dagaalama idinkoo qaniimo wata, insha Allah. Qaniimadan ayaan layga laawiyaa. Intaas waa ka. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ciidanka daraawiishta ee Jubbaland oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oo intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo tago meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakhti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii bannaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland Waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka